بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. Kitaabkani waa kii saddexaad oo ka mid ah silsiladdii aynu ku qaadanaynay fanigii naxwada. Waxaa la yidhaahdaa Mutamimat Alajrumiya lilimaam Alrucayni ayaa iska leh. Sheekha magaciisa oo dhammaystiran waxaa la yidhaahdaa Moxamed ibnu Moxamed Alrucayni, wuxuu caan ku yahay Alxataab. Wuxuu ka mid ahaa culimadii fanniga naxwada ee wax ka qoray. Kitaabkiisan Mutamimat Alajrumiya oo kitaab aada u qiimo badana, isla markaana uu ku dhammaystirahayo kitaabkii mukhtasarka ah ee Ajruumiga ayuu qoray. Wa asbaxa lahu alqabuul, kitaab qabuul yeesha ayuu noqday fi awsaati annaas wa fi awsaati talabati alcilmi khaasatan wa daarisi annaxw, oo aada loo akhristo loona khidmeeyey oo kutubo waxaa weeyaan kala duwan lagu sharxay. Sheekh wuxuu dhintay sanata 954 ayuu dhintay. Trabulus almaqrib ayuu ku geeriyooday sheekhu 954 markay hijradu maraysay. Culimadii maalikiyada ayuu ka mid ahaa. Kitaabkan Tamiimat Alajrumiya saynu sheegnayba, isaguna uu sheegi doono muqadimada, waa kitaab yaroo mukhtasara dhammaystirahaya kitaabkii ajruumigahaa, namadkiisii ku socda, zawaa'id iyo masaa'il dheeraada iyo abwaab dheeraadana ku darahaya. Siduu sheegi doonana kitaab mutawasit ah oo u dhexeeya mukhtasaraadkii iyo mutawalaadkii u dhexeeya. Wuxuu yihi: bismi illaahi alraxmaani Alraxiim, alxamdu lilah. Bismi illaahi alraxmaani Alraxiim ayaanu ku bilaabanaynaa. Alxamdu lilaah, ammaano idin Ilaahay baa iskale, allihii rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Wasalaatu, ammaan iyo wasalaamu, nabadgelyo, calaa sayidinaa, dushiisa ha ahaadaan, Muxammadin ahaa, wa calaa aalihi, aalkiisa dushiisana ha ahaadaan, iyo wa saxbihi, saxaabadiisa, ajmaciina, dhammaantood. Wa bacdu, intaa kadib, fahaadihi muqadimatun, fahaadihi tani muqadimatun, muqadimo weeyaan oo fii cilmi alcarabiyati, cilmigii carabiga ku dhex sugan. Culuumtii carabiga oo dhan ooma ujeeda, hadda waa naxwadii weeyaan. Mutamimatun, dhammaystiraysa muqadimadaasoo. Wabacdu, intaa kadib, fahaadihi tani muqadimatun weeyaan oo fii cilmi alcarabiyati ku sugan, muqadimadaasoo mutamimatun, dhammaystiraysa, limasaa'ili alajruumiya, muqadimadii ajruumiyada ahayd iyo risaaladii ajruumiyada ahayd masaa-isheedii dhammaystiraysa, taasoo takuunu ahaanaysa waasitatan, mid u dhaxaysa, baynahaa wa bayna gayriha, iyadii iyo kuwa aanan ahayn ayada ee min almutawalaati, kutubta la dheereeyey ah ayay u dhaxaysaa. Baynahaa ay bayna alajruumiya, ajruumiyadii iyo wa bayna gayrihaa, iyada waxaanan ahayn, ajruumiyada waxaanan ahayn oo min almutawalaati, kutubta la dheerdheereeyey ah ayay waasita u noqonaysaayoo u dhaxaysaayoo.
Markaasi waa kitaab mutawasit ah wey, bayna almukhtasari waalmutawali, kitaab la dheereeyey iyo kitaab mukhtasarahoo la gaabiyey ayay u dhaxaysaa wey, ama kutubta gaagaaban iyo kutubta dhedheer ayay u dhaxaysaa. Takuunu waxay ahaanaysaa waasitatan mid u dhaxaysa baynahaa wa bayna gayrihaa, ajruumiyada iyo waxaanan ajruumiyada ahayn oo kutubta kale oo min almutawalaati kuwa la dheereeyey ah ayay u dhaxaysa. Nafaca allaahu tacaala bihaa, nafaca allaahu allaha ku anfaco, tacaalaa sarreeye, waa iska duceeye weeyaan, bihaa muqadimadani, kamaa nafaca siduu oogu anfacay alla subxaanahu wa tacaala biaslihaa muqadimadan asalkeedii oo ajruumiyadii ah, fi lxayaati nolosha iyo wa bacda almamaati geerida kadibba. Fi lxayaati waxa weeyaan nolosha inta la nool yahay iyo wa bacda almamaati geerida kadib intuba. Innahu qariibun mujiibun, innahu alle subxaanahu wa tacaala qariibun mid dhow weeye, mujiibun mid ajiibahaya weeye, addacawaati baryooyinka mid ajiibahaya weeyaan, baryada alle subxaanahu wa tacaala mid ajiibahaya weeyaan oo dhow. Idaa saalaka cibaadii cannii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci, aayaddaasu musanifku ishaarahaya. Alkalaamu huwa allafdu. Intaas hore marka waa iska muqadimo. Dhowr arrimood buu ku sheegay oo kow, kitaabka mowduuciisa wuu sheegay, mowduucu lkitaab. Ma huwa mowduucu lkitaab? Waa luqada carabiga, naxwada wey. Fii cilmi alcarabiyati soo muusan dhihin? Hada bayaanun limowduuci alkitaab, bayaanun limowduuci alkitaab, kitaabka mowduuciisii ayuu ku caddaynaya. Marka waa mowduuciisi waxa weeyaan waa naxwada oo hadda carabiyada uu ku wada weeyaan. Waxaa kaloo uu caddeeyey aslu hada alkitaab, aslu hada alkitaab, kitaabkan isaga ah asalkiisana wuu caddeeyey oo asalkiisu waxaa weeye annahu mutamimun lilajruumiya, ajruumiyadii ayuu ka ambaqaadahaya oo dhammaystirahaya, ajruumiyadii ayuu dhammaystirahaya, saa darteed ba mutamimat lajruumiya uu yidhi. Ayib, waxaa kaloo uu sheegay kitaabkan isaga ah marxalada uu ku jiro na wuu sheegay, ma marxala ibtidaa'iya oo qof bilow ah yacni ama kitaab bilow ah miya ama mukhtasar ah, mise waa mid dhexdhexaada, mise waa mid mutaqadima? Marxaladiisa wuu caddeeyey iyo tasniifkiisa. Fasannafahu fi kutubi alawsaat, fasannafahu fi lkutubi almutawasita, kutubta dhexdhexaysa ayuu ku daray oo u dhaxaysa mukhtasaraadka aadka u yaryar sida ajruumiga iyo mutawalaadka dheerdheer u dhaxaysa. Nacam, mutawalaadka matala waa tashiilka iyo kutubtan waaweyn iyo Muqni Labiibka iyo kutubaha waaweyn ee naxwada. Nacam, inahaasuu caddeeyey, muqadimada ku caddeeyey musanifku raximah allahu tacaala. Kadib wuxuu yihi: alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Alkalaamu kalaamkii, alkalaamu marka waa wuxuu u jeedaa kalaamu naxwiyiin, kalaamu annaxwiyiin. Alkalaamu sharaxa hoose kawaakibka haddaad fiirisid wuxuu leeyahay ay almustalaxu calayhi fii curfi nnuxaah, ay almustalaxu calayhi fii curfi nnuxaah, waa midka lagu heshiiyey nuxaadda curfigooda, bimacnaa cinda annuxaah midka kalaam la yidhaahda weeyaan wuxuu ka hadlay. Faal fiihi lilcahdi, asha alkalaamu ku jirta waa cahdiyo, cahdiyo weeyaan. Waadix? Cahdigu muxuu yahay? Bimacnaa ashay almachuud waalmacruuf, shayga la yaqaano laysla garanahayaa la yidhaahdaa machuudka.
Faal fiihi lilcahdi, alkalaamu asha ku jirta waa cahdiya buuri. Wahiya ciwadun can mudaafin ilayhi maxduufin taqdiiruhu kalaamu naxwiyiin, kama qaala ibnu Malik raximah allahu tacaala fi alkhulaasati alalfiya: kalaamuna lafdun mufiidun kastaqim. Waqaala alcimriiti raximah allahu tacaala: kalaamuhum lafdun mufiidun musnadu. Intaa wuxuu ka wadaa alkalaamu asha ku jirta waa cahdiyo, waxayna ciwad ka tahay oo laga soo bedel qaatay mudaafu ilayhi ayaa laga soo bedel qaatay maxduuf ah. Asalka kalaamkuna wuxuu ahaa kalaamu naxwiyiin, faxudifa annaxwiyiin, annaxwiyiin oo mudaafu ilayhi ah ayaa la gooyey, wa cuwida canha al alcahdiya, alcahdiya marka ayaa laga soo bedel qaatay, fasaara yeesh alkalaamu, oo macnaheeduu yahay kalaamkii naxwiyiinta loo jeedo. Wa kuka alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu. Halka marka wuxuu ka gudagelahayaa kalaamka quyuuddiisa. Kalaam waxay u yaqaanaan nuxaad. Shaarixa hoose fiiri: huwa ay alkalaamu huwa yaquulu qaala alakhtalu. Akhtalka waa kan, soo muusan dhihin ka qowli alakhtal, soo muusan dhihin akhtalku waa kan. Markii la yidhahdo waxa intee ka keentay, wuxuu leeyahay akhtal baa wuxuu yidhi buu ku leeyahay. Akhtalna waa nin nasraani ah. Waida istadalla yaquulu qaala alakhtalu, laamiyadiis marka waxba marka kama jiro. Yani hadalku waa midka laabta ku jira. Wainamaa jucila allisaanu daliilan cala alfu'aad, carabkana waxaa laga dhigay mid tusiya waxaa laabta ku jira. Marka xitaa naxwadii baa laiskugu tusinay, marka iska ilaali, ha ku kadsoomin. Alkalaamu huwa allafdu almurakabu almufiidu bilwadci. Alkalaamu kalaamkii, huwa isagu, allafdu lafdi baa la yidhaahdaa wax lagu dhawaaqo oo xuruufna leh, almurakabu laysa saaray, almufiidu faa'iideynahaya, wax faa'iideynahaya, bilwadci luqada carabigana wax ku faa'iideynaya. Waa quyuuddii afarta ahayd eed ajrumi ku soo baratay, wax kugu cusub maaha, wax kugu cusub maaha. Wa aqalu maa yata'allaf min ismayni. Marka laba masalo baynu baraarujinaynaa. Almurakab markii la yidhaahdo, tarkiibku waa noocyo badan yahay. Tarkiibka loo jeeda waxa weeye, mar walbaad la raba inaad ku baraarugsanaato, altarkiib alisnaadi, altarkiib alisnaadi oo ka kooban musnad iyo musnadu ilayh, sawaun kaana min ficlin wa faacilin aw min ficlin wa naa'ibi faacilin aw min ismayni oo mubtada'in wa khabarin, siduu soo wado. Aham shay waxaan rabnaa altarkiib alisnaadi, altarkiib alisnaadi ayaa loo jeedaa. Wadcigaasi waxaa loo jeedaa wadcu allugati alcarabiya, yani waa luqada carabiga dejinteeda weeyaan. Nacam. Wa aqalu maa kii midka ugu yar oo yata'allafu kalaamku iskaga tago, yata'allafu ay yatakawanu, iskaga tegahayo alkalaam, min ismayni laba ismi weeyaan, naxwu zaydun qaa'imun oo kale. Zaydun qaa'imun waa kalaam, kalaam weeyaan, maxaa yeelay waa lafdi murakab mufiid bilwadci weeyaan. Labuna laba ismi buuna iskaga tegayo, zaydunna waa ismi oo mubtada ah, qaa'imna waa khabarkii oo ismiya weeyaan. Nacam. Aw min ficlin wasmin, ama wuxuu iskaga tegahayaa ficil iyo ismi, naxwu qaama zaydun, Zayd baa istaagay oo kale. Qaamo waa ficil, zaydna waa ismi. Waalkelimatu qowlun mufradun. Halkaa marka wuxuu kaga baxay kalaam waxaa la yidhahda alkalaam waa wixii quyuuddaasi laga helay. Halda wuxuu gudbay marka alkelima. Kelimada wuxuu yihi qowlun mufradun. Qowlun hadal weeyaan. Qowlka hadda markuu hoos fiiri, wa fi listilaaxi qowlun wa huwa allafdu addaallu calaa macnan. Marka meeshii camreediga ku lahaa walkilmatu allafdu lmufiidu lmufradu, musnadu miyuu ah? Mufradu, mufrad, musnad maaha. Walkilmatu allafdu almufiidu lmufradu. Marka waxa weeye wa fi listilaaxi qowlun wa huwa allafdu addaallu calaa macnan. Qowlku waxa weeye waa lafdi macno tusinaya, ka Zayd.
Famaa lam yadulla calaa macnan kallafdi almuhmali, midkaanan macnaha tusinin, naxwu dayz. Dayz waa maqluubun min Zayd, Zayd oo la dabagediyo wey, dayz buu noqonahaya. Waadix? Maqluubu Zayd weeyaan. Fainahu laa yusamaa qawlan, qowl lama yidhaahdo. Wabihada yuclamu ana allafda acamu min alqawli. Halkaasa marka waxa laga ogaanahayaa waxa weeyaan inuu lafdigu ka caamsan yahay qowlka. Saa darteed waxaa fiicnayd inuu adeegsado lafdi, inuu adeegsado. Tamaam. Ay yidhaahdeen markii laga hadlaayo ma lafdi in la adeegsadaa fiican mise qowl? Qaar yidhahdeen lafdi hal la adeegsado, oo kaas qaarna ay qowl yidhahdeen. Ayib, dhib ma laha, lafdi un baa loo jeedaa. Waxaani lafdi waa inuu noqdo lafdi mufrad. Marka qowl marka la yidhaahdo laba arrimood baa marka ayaa ku jiro. Mar hadduu ku fasiray allafdu daallu calaa macnan, kow waa lafdi xuruuf wata weeyaan, tamaam. Haaniyan macnuu faa'iideynahaya. Marka waa meeshii walkilmatu lafdu lmufiidu meeshuu lahaa, yani almufiidu macnan, almufiidu macnan. Ifaadatu alkalima wa ifaadatu alkalaamina farqi baa u dhexeeya. Ifaadatu alkalaam waa ifaada isnaadiya wey, oo hadal la isku keenay wuxuu faa'iideynahaya wey, ka kooban musnad iyo musnad ilayh. Ifaadatu lkelimana ereyga macnihiisa wey, ereyga macnihiisa weeyaan. Oo markaad tidhaahdo qad, markaad tidhaahdo dee macnay faa'iideynaysaa. Markaad tidhaahdi min, macnay faa'iideynaysaa. Ilaa markaad tidhaahdo macnay faa'iideynaysaa. Waadix? Hada almaqsuud fii qowlihim fi lkalima inaha mufiida, inaha ish mufiida markay leeyihin saasay ka wadaan. Ayib, marka waa lafdi xuruuf lagu dhawaaqale isla markaana mufiidaho macno faa'iideynaya. Ayib, mufrad haddana ah hal xabo, mufrad weeyaan, waa hal xabo. Hoostoose waa isaga kule wahuwa maa laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaah, waa midka qayb isaga ka mida uusan tusinaynin qaybta kale macnaheeda uusan tusinaynin. Ka rajulin faina kulan min ajzaa'ihi, ay xuruufahu baan u jeednaa, athalaatha, xuruufta saddexdee, idaa ufrida markii gooni loo maro, gooni loo taago, laa yadullu calaa shayin mima dallat calayhi jumlatuhu, duuduubkiisu wuxuu tusiyey ma uu tusinahaya buuhi. Ayib, fakharaja almurakab wahuwa maa yadullu kulu waaxidi min juzayhi cala bacdi macnaah, naxwu ghulaamu zaydin, fainaka low fakaktahu, haddaad kala furfurto, lakaana kulu waaxidin min juz'ayhi daalan cala juz'i almacna aladi dallat calayhi jumlatuhu. Ayib, jumlatuhu weeyaan jumlatu ghulaami zaydin, jumlatu ghulaami zaydin, wadalika liana ghulaama zaydin daalun cala mansuubin wamansuubin ilayhi. Mansuubin yani mudaaf buu jeedaa, mansuubin ilayhi, mudaafin ilayhi, saa faham. Faida fakaktahu dalla ghulaamun cala almansuubi, yani almudaaf, wadalla Zayd cala almansuubi ilayhi, ay almudaafi ilayhi ayuu tusinaya. Muxuu ka wadaa? Mufrad buu kuu sharxahayaayo. Mufrad waad fahantay oo hal xabo weeye, soo ma? Marka tacriif buu kugu samey, wuxuu ku uhi maa laa yadullu juz'uhu calaa juz'i macnaah, oo macnaheedu ay tahay haddii la furfuro gabal ka mida intii kale wixii ay tusinahayeen ama macnahoodii ma tusinahayo, waxba kama tusinahayo. Tusaale rajul buu kugu tusaalay. Rajul waa xuruuftu ka kooban yahay waa ra iyo jiim iyo laam, soo ma? Haddaad ra'da gooni u soo istaajiso, rajul oo isla socdo wixii uu tusinahayey wax ka mida ra'dan ma tusinayso. Tamaam. Jiimka haddaad gooni u soo istaajiso, rajul wuxuu tusinahayey wax ka mid ah ma tusinayso. Marka haadihi xaqiiqatu lmufrad, hadihi xaqiiqat eesh? Almufrad, kaasa mufrad la yidhahda. Ayib, marka murakab baa ka soo horjeedo isagu ka duwanoo, isagu murakabkoo isla socda wixii uu tusinahayey ayaa qayb ka mida haddaad gooni u istaajiso, isagoo isla socda wuxuu tusinahayey qayb ka mida uu tusinahaya. Tusaale ghulaamu zaydin, ghulaamu zaydin oo isla socda laba arrimood bay tusinahayaan: cid la leeyahay oo la idaafeeyey oo ghulaamka ah, iyo cid waxlo oo mudaafu ilayhiga oo zaydka ah, soo ma? Haddaad mid gooni u istaajiso, waxa ay wada tusinahayeen wax ka miduu tusini.
Tusaale, ghulaam gooni u soo istaaji. Haddaad ghulaam gooni u soo istaajiso, wixii ay wada tusinahayeen oo mudaafkii iyo kii lalahaa ah ayuu tusinahayaa ereygan ghulaam. Tamaam. Zaydka haddaad gooni u soo istaajisana, mudaaf ilayhigii ayuu tusinahayaa, soo ma? Oo ciddii wax lahayd ah, wax loo tiirinahaya ayuu tusinahaya. Kaa marka waxaa la yidhaahdaa murakab baa la yidhahdaa. Maxaa la yidhaahdaa? Almurakab ayaa la yidhahdaa. Ayib, waa intaa wuxuu celcelinayo, wax weyn kuma sugno. Ayib. Qowl mufrad wahiya ismun wa ficlun wa xarfun. Khulaasadu marka maxay tahay? Alkalima ma huwa tacriifuha? Lafdun mufradun mufiid. Lafdun mufradun mufiid. Ayib, mufrad markaad tirahdo marka murakabkii baa kaa baxaya bianwaacihi. Wahiya ismun wa ficlun wa xarfun. Wahiya kelimadiina ismun ismi weeye, wa ficlun ficil weeyaan, iyo wa xarfun xaraf, xarafkaasoo jaa'a la yimid limacnan, macno la yimid oo macno tusinaya. Saddexaasoo qaybsamay. Halka Ajruumi asaan ka fiicana, soo ma arkin? Ajruumi wuxuu dhihi jiray kalaamku u qaybin jiray intaas sooma, ajzaa'u lkalaam intuu yidhahdo halaatatun ismu wa ficlun wa xarfun dhihi jiray, sooma? Marka sida sawaabka waa kaan soo nidhi, waa in kelimada saddexdan loo qaybiyo, soo mahayn? Waatan marka wahiya ay ilkelima, wahiya ay ilkelima, kelimadii ismun ismi weeye, wa ficlun ficil weeye, wa xarfun xaraf weeyaan, xarafkaasoo jaa'a la yimid limacnan, macna la yimid. Saddexdaasay kelimadu u qaybsamaysaa buuri, saddexdaasay kelimadu u qaybsamaysaa. Ayib, shaarixa hoose fiiri: laa raabica lahaa, mid afreeya ma laha. Fahiya munxasiratun fiiha. Fiiha damiirka xaggeed u celin? Alaaada, saddexaasay ku kooban tahay. Fahiya munxasiratun fiiha, saddexaasay ku kooban tahay. Ayib, kama yufiiduhu sukuutuhum calaa dalika fii maqaami albayaan walow kaana hama, ma xarakaysa intaad tidhahdo uma adoon ayaan lagu arkin. Walow kaana hama, halkaa hadduu ku sugnaan lahaa oo uu jiri lahaa nawcun raabicun, nooc afraad, lacahara calayhi, waxaa heli lahaa a'immatu haada asha'ni, arrinkan a'immadiisii culimmadiisiioo nuxaadi ah. Marka yani wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo intaasay kelimadu ku kooban tahay, cid u banbaxday mid afraadna ma ay jirto oo intaasa waxa weeyaan ay kelimadii ku ekaatay, intaasay ku kooban tahay. Ayib, kadib marka kelimadii ismigii wax buu sii tacriifinaya, waad soo baratay, wax weyn kuma sii sugno. Ayib, kadib meesha hoose wuxuu leey: waqad cadala almusanifu can cibaarati aslihi fajacala alhalaathata aqsaaman lilkalimati laa lilkalaam. Masalaan baraarujinaya Soomaali, asalkii cibaaradiisii uu ka leexday, markaasaa aqsaamtani wuxuu u yeelay kelimada, kalaamka muusan u yeelin. Waadix? Kadib arrin yar waxaa weeyaan iska mantiq mantiqu markaa uu galay, iskaga soco, waxbaad isku sii wareerin. Falismu yucrafu, xaqiiqada laakiin waa intaan kuu sheegay, waxa qaybsamahaya waa kelimada, kalaamka ma aha. Kelimada saddex u qaybsamaya. Falismu yucrafu bilisnaadi ilayhi. Falismu ismigii yucrafu waxaa lagu garani bil calaamaadkii waa halkan ka hadlaya. Marka ismiga tacriifkiisii iyo inahaas adaa garanaya, calaamaadkii marka yuu guda galay musanif. Falismu ismigii yucrafu waxaa lagu garani oo calaamad u ah bilisnaadi u tiirin ilayhi xaggiisa wax loo tiiriyo. Calaamadda koowaad uu sheegay musanifku, bimacnaa inay xaggiisa wax loo tiiriyo, musnadu ilayhi uu noqdo ismigu, calaamaadkiisay ka mid tahay. Saa darteed ba asmaada qaar waxaa la yidhahdaa isnaadkani waa min anfaci alcalaamaad, oo asmaa qaar aan calaamaad kale loo haynin bay calaamad u noqotaa. Sida hadda maalan damaa'irta qaar ka mida, ta'doo kale. Hadda maalan ta'da damiirka faacilka ama naayibul faacilka, maalan dahabtu markaad leedahay, ta'daas ta'da inay ismi tahay maxaa u daliil ah? Maxaa calaamad u ah? Waa musnadu ilayhi. Calaamadda awdaxu calaamatin fiiha maxaa weeye? Inay tahay musnadu ilayhi. Dahabtu waan tegey. Dahaabka iyo tegitaanka waxaad u tiirinaysaa ta'daad u tiirinaysaa oo ku dhacaysa de qofka iska hadlaaya, sooma? Wahaluma jara. Dahabta sidoo kale marka waa musnadu ilayhi. Ismiga marka calaamaadkiisa ugu muhiimsan marka waxaa kow ka annahu musnadun ilayhi, waxbaa loo tiiriyaa.
Waana saddexda kelimo hal ka midoo noqonahaya musnad iyo musnad ilayhi labada. Musnadna wuu noqdaa ismigu, musnad ilayhina wuu noqdaa. Tamaam. Bikhilaafi alficli fainahu laa yakunu ilaa musnadan, musnad besuu noqdaa ficilku. Qaama Muxamedun markaad tidhaahdo, qaamadu waa musnad. Tamaam, musnad besay noqotaa yuu ficilku noqonahaya. Xarafkana isagu haba sheeginba, laa musnad walaa musnadu ilayhi, midna ma noqdo isagu, midna hee ma noqdo ismiga, laakiin labadu buu noqonay. Muxamedun qaa'imun markaad tidhaahdo, Muxamedoo musnadu ilayhiyana, mubtadihana waa musnadu ilayhi, waa ismi. Qaa'imun oo musnadkii oo khabarkii ana isna waa ismi un, labadiiba ismi weeyaan, soo maali? Nacam, musnadu ilayhi musnadba labada waa noqdaa. Falismu ismigii yucrafu waxaa lagu garanahayaa bilisnaadi ilayhi, in wax loo tiiriyo, wa bilkhafdi baa lagu garani, wa bilkhafdi ayaa lagu garanahaya, khafdo ayaa lagu garani ama jar waxa la yidhaahdaba alkhafd. Khafduhu marka waa kasre iyo wixii naa'ibka ah weeyaan, kasre oo hoos dhig keliya ma aha. Alkasratu wamaa yanuubu canhaa oo fatxadii iyo ya'da ah weeyaan, fatxadii iyo ya'dii yaa lagu garani. Ayib, wabitanwiini tanwiin baa lagu garani, wabitanwiini tanwiin ayaa lagu garanahayaa. Ayib, tanwiinta ismiga goonida u ah waa tanwiinu tamkiin iyo tanwiinu almuqaabala iyo tanwiinu alciwad iyo tanwiinu tankiir, afartaasaa ismiga gasha. Wailaa haddii mutlaqu tanwiin layska yidhaahdo waa fara badan yihin, waa ka badan yihin. Hoosta hoose fiiri, wa huwa nuunun zaa'idatun saakinatun tatbacu aakhira alismi lafdan wa tufaariquhu khatan. Waa taqaanaa dee tanwiinta, waa macruuf. Wa huwa 10 aqsaamin, waa 10 qaybood buuri: tanwiinu tamkiinin wa tanwiinu tankiirin wa tanwiinu ciwadin wa tanwiinu muqaabalatin. Afartaasaa ismigu iska leh, kuwan kale ismi bese ma galaan, kuwan kale ismi keliya ma galaan. Ayib, tanwiinu tamkiin waa tanwiinta gasha ismiga mucrabka ah ee munsarifka ah, ismiga mucrabka ah ee munsarifka ah. Maxaa tanwiinu tamkiin loo yidhi? Liannaha tumakkinuhu fii baabi alismiyati. Markaad tidhaahdii Muxammadun, tanwiinta ku jirta waa tanwiinu tamkiin, lianna kalimatu Muxamed waa mucrab xaythu salimat min shabahi alxarf, xaraf mayna shabihinoo de waa mucrab. Tamaam. Wakadalika ayda munsarifa fainaha salimat min shabahi alxarf, min shabahi alficli cafwan, waxay ka badbaaday inay ficil shabahdo. Oo sideedaba ismigu hadduu xaraf shabaho waa la bineeyaa, hadduu ficil shabahana hayru munsarif baa laga dhigaa, hayru munsarif oo maa laa yansarif buu noqdaa, waa ku kaa. Ayib, tanwiinu lmuqaabala waa tanwiinta jamc maanasaalim ku jirta weeyaan, muslimaatun, qaanitaatun, saa'imaatun, tanwiinta ku jirta wey. Tanwiinu lciwad waa tanwiin wax bedel, waxbay bedel ka tahay, ma kelimo ma hadday rabto jumlo dhan bay bedel ka noqon karta. Qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi, kullun tanwiinta ku jirta waa tanwiin lciwad wey, ciwadun can kelima, kelimay bedel ka tahay hadda. Qul kullun yacmalu ay kullu axadin, kullu axadin, axadin baa la gooyey, marka waxaa laga soo bedel qaatay tanwiintaa laga soo bedel qaatay. Kullun, qul kullun yacmalu calaa shaakilatihi, tanwiinu alciwad baa la yidhahda. Tanwiinu tankiir oo haleesha asmaa afcaashi iyo sahin iyo markii waxa weeyaan mucayanka iyo munakarka la kala saarahayo, sah markii la yidhaahdo biduuni tanwiin, hadal mucayan ah ka aamus weeyaan hadalkan hadda aad waddo. Sahin haddii la yidhaahdana hadal walba waxa weeyaan ka aamusa ku hadlin wey. Ayib, wabitanwiini tanwiin baa lagu garanaya, laba koordhig ama laba hoosdhig ama laba godaal. Wabidukhuuli alalifi wallaam, alif iyo laam gelitaankooda ayaa lagu garani oo al uu ka wado. Ayib, bidukhuuli alalifi wallaam halkaa hoose eeg. Ay biqabuuli Dukhuulihimaa calayhi min awalihi sawaun kaanat macrifatan kadaakhilati calaa nakira. Qabuulka marka waa muhiim. Masaladan 100 jeer idinku soo baraarujin jiray, soo ma xasuusataan? Waxaan soo dhihi jiray qasab maaha inay calaamaddu ay ku jirta, waxaa muhiima inay aqbali karto. Marka shaarix waad aragtaa oo ay biqabuuli buuri, qasab maaha inay ku jirto markaas. Oo haddii kelimatu faras ama kelimatu masjid ama kelimatu ariiq ama kelimatu baab haddii lagu yidhaahdo calaamaadkeeda maxaa ka mid a, waxaad dhihi kartaa al baa ka mid a, liannaha taqbalu almasjid, alfaras ayaad dhihi kartaa. Wkaas min awalihidana wuxuu ka wadaa waa bayaanu limawdici hadihi alcalaama, bayaanu limawdici hadihi alcalaama, calaamadan iyada ah mawdiceeda ay kelimada meeshay ka gelayso waa awalka. Ilan calaamaadkani qaar baa aakhirka gelahaya sida tanwiintoo kale, qaar baa aakhirka gelahaya sida tanwiintoo kale. Ashani wuxuu ku yidhi xagee ka gelaysaa? Awalkay ka gelaysaa buu, awalkay ka gelaysaa. Ayib, sawaun kaanat macrifatan, ashaasi macrifa ha noqoto, yani mid macrifo faa'iideynaysa, kadaakhilati calaa nakira karajuli waalghulaam, sida midda rajul iyo ghulaam iyo gelaysa buuhi. Am zaa'ida, ama zaa'ida ha noqoto, ka qowlihi ra'aytu alwaliida bna alyaziida mubaaraka. Alwaliida asha ku jirta waa zaa'ida, liannaha dakhalat calaa calamin falaa tufiidu macrifatan, wabacdu alaclaami calayhi dakhala lilamxi ma qad kana canhu nuqila kalfadli walxaarisi walnucmaani, fadikru da waxadfuhu siyaani. Ina maaligayna haddii laga xadfiyo, haddii kale waa isku mid. Ereygu waa macrifo laba kooraba. Alwaliid waa waliid, waa macrifo oo calam ah wey, waa macrifo eesh calam. Ash waxay u soo kordhinaysaa ma ay jirto, waa iska zaa'ide marka, waa iska zaa'ide, mucarifa ma aha. Xitaa iyadoo zaa'ide ah hiya min calaamaati lismi aydan, hiya min calaamaati lismi. Haddii marka su-aal lagu weydiiyo lagu yidhahda al azaa'ida hal hiya min calaamaati lismi aw laysat min calaamaati lismi, kayfa yakunu aljawaab? Nacam, hiya min calaamaati ismi xataa zaa'ida ha ahaato. Saa darteed buu ku yidhi ha noqoto waxa weeyaan mucarifa aw am zaa'ida, ama zaa'ida ha noqoto, ka qowli ra'aytu waxaan arkay alwaliida, ninkii Waliid la dhihi jiray, ibna alyaziid ahaa. Yaziidka iyo waliidka labaduba waa midda ku jirta waa al zaa'ida, lanna waa calam labadube. Mubaarakan baan ku ogaaday mid la barakeeyey inuu yahay. Am mawsuula, mid saddexaad ha ahaato macrifatan aw mucarifa. Meesha sawaun kaanat macrifatan hadda uu takfiifka qorahayo, mucarifatan ra'da in la shidaa fiican, hadduu cid u shiday hadday jirto mucarifa ra'da la shido, mucarifatan mid yacni wax macrifaysa. Am zaa'idatan, ama zaa'ida ha ahaato, am mawsuulatan, ama mid mawsuula ha ahaato, kaaddaaribi waalmadruub. Addaarib waalmadruub labadaa wasfi oo midna ismi faacil iyo midna ismi mafcuulu yahay, asha ku jirta waa mawsuulo, waa mawsuulkii mushtaraga ahaa, weliba mawsuulkii mushtaraga ahaa. Waman wamaa waal ma tusaa waal waman wamaa waal tusaawi maa dukir wahaakada duu cinta tayi in shuhir. Asha marka mar bay mawsuula noqotay. Marka xitaa midda mawsuulada ah waa waxa weeyaan min calaamaati alismi, min calaamaati ish? Alismi. Ayib, walaa tadkhulu almawsuulatu cala alficli ila fi daruurati الshicri. Midda mawsuulada wuxuu ihi ficili ma gasho ilaa daruuratu nadmi ama daruuratu shicr inay u gasho mooyeene, ma gelayso ficilka. Ayib, markaad tidhaahdid ficil ma gelayso, markaa min calaamaati lismi noqon sooma. Haddaad fasaxda laakiin oo tidhaahdid xitaa ficilka waa iska gashaa, de markaa min calaamaati lism ma noqonayso. Shay waa min calaamaati lismi haddaad tidhahdo, bimacnaa shayun khaasun bilismi waa inuu noqda, shay khaas bilismi waa inuu noqda. Khilaafan libni Malik, khilaafan mukhaalifiina, xaalaan nahay kuwa khilaafay libni Malik, ina Maalik baan khilaafaynaa buuri oo sidaa qaba isagu. Qaalahu Alfaakihi wakhaalafahu Ibnu Canqaa, qaala min calaamaati alismi al biaqsaamiha alaatiya ila almawsuula cala alasaxi, waاkhtasat bilasmaa likowniha litacyiini almaxkuumi calayhi, wadalika inama huwa alismu laa gayr. Nacam, bimacnaa way isku khilaafeen oo qaar waxay yidhaahdeen midda mawsuulada war ka jira, ashoo dhan maaha, khilaafka ashoo dhan kusii dayni, wuxuu khilaaf ka jiraa heesh midda mawsuulada.
Masaa'isha hadda waxoogaa waa soo kobcaysa, waa inay masaa'isha khilaafka iyo wixii warka waa inay si fiican u idraagtaan wey. Hadaa Ajruumi iyo Camreedi lama joogo, khalaas. Marka mawsuulada ayuu war ka jiraa. Qaar waxay yidhaahdeen ismin bay gooni ku tahaye ficili ma gasho. Qaarna waxay yidhaahdeen maya, ficilka xitaa waa geli kartaa, ficilka xitaa way geli kartaa. Nacam. Wasifatun sariixatun silatu al wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qal. Meesha khilaafa libn Maalik hadduu leeyahay inama alfiyadu saa ku yidhaahda, yani maa anta bilxakami turdaa xukuumatuhu, shiciraa la sheegay oo carab waxaa weeyaan qaar ka mid ay sheegeen bilxakami turdaa. Aturdaa, turdaa waa ficil mudaaric mugayaru siiqa, al baana lagu tuuray mawsuula. Aturdaa, maa anta bilxakami aturdaa xukuumatuhu waa qaliil. In lagu wuxuu wa kownuhaa bimucrabi alafcaali qalla. Mucrab alafcaali waa ficil mudaarico, nuun tawkiid mubaashir nuusaan wadinin sooma bimucrab ficil walba xitaa maaha. Intaas marka waxoogaa khilaaf ka taagan yahay buuri. Ayib, kadib masale kale ayuu ka hadlayo, ashu maxay ismi gooni ugu noqotay? Maxay ismi gooni ugu noqotay? Wuxuu yidhi waxay tacyiinisaa. Tacyiinkan hadda waa macrifo, meel kale u foofin. Tacyiinkan muxuu yahay? Macrifaysaa unbuu ka wada, lianna almacrifa mucayana, soo ma? Shayga mucarafka ama macrifada waa mucayan. Waxay macrifaysaa buuri maxkuumu calayhi. Maxkuumu calayhi waa kee? Waa musnadu ilayhi. Waadix? Musnadu ilayhigay maxkuumu calayhi hadda yuu u wadaa. Ayib, waa hawshii balaaqada wey. Ayib, yacni waxay macrifa ka dhigtaa oy tacyiinisaa ashani maxkuumu calayhigii oo musnadu ilayhi ah. Midkaa isaga ana laa yumkinu an yakuuna ficlan, ismi keliyuu noqon karaa. Oo inagii mar hore soo taqriirinay ficilku inuusan noqon karin musnadu ilayhi, inuusan noqon karin ficilku, inuusan noqon karin musnadu ilayhi. Tamaam, oo kaasa. Ka soco. Marka wuxuu yihi wabidukhuuli alalifi wallaami ayaa lagu garanahayaa, alif iyo laam inay galaan. Wa xuruufi alkhafdi ayaa lagu garan, xuruuf alkhafd, xuruufta khafdaha keenta. Walficlu ficilka yucrafu, xuruuf alkhafd waa garanaysaan de, min iyo ilaa iyo kuyeelaan. Walficlu yucrafu biqad, ficilka waxaa lagu garanahayaa qad, wasiini baa lagu garani, wasawfa ayaa lagu garani, wataa'i taaniith asaakina ayaa lagu garani. Wahuwa halaathatu anwaacin, waana saddex nooc wey. Maadin, maadi wey. Si guud marka ficilka calaamaadkiisa ayuu waxa weeyaan si guud u sheegay. Kadib inta uu ficilka qaybiyo ayuu markaasi calaamaadkiisi markaasi calaamaadka u kala qayqaybinaya. Maalan qad waa mushtarak bayna almaadi walmudaaric, siin iyo sawfa waxay gooni u tahay mudaarica, taa taanida saakina waxay gooni u tahay ficilka maadiga ah. Wallahu aclam.
الله.